Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee degmada Buurtinle u sameeyey kulan sharafeed, siduu warkaa inoogu hayay wariyaheena Mawlid Kooshin.
Kulankan oo ahaa casho sharaf uu sameeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayuu ku casumay nabadoonada iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Kulankan casho sharafta ah ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah nabadoonadii iyo waxgaradkii lagu casumay, iyagoona mahadcelin iyo duco u soo jeediyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo casho sharaftan u sameeyey.
Annagu ka maamul ahaan waa mahadsantihiin cashada naloo sameeyey oo aan goobjoog ka nahay, waa dardaaran weeye. Waxaan qiraynaa in fiqiga la doortay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud, inuu yahay nin u qalma oo dhaqan ahaan ka soo jeeda reer taariikh leh oo nabadoonnimada soo maray. Haddana marka anugu intaan ka aqaan ka sheekeeyo, waa nin afgaaban oo xishooda, runtii been ma sheegayo. Waa nin u qalma amoodday dadku maaragtay in loogu talagalay maanta mujtamaca jira inuu ka dhex shaqeeyo.
Quruxda badan oo casho sharafta oo inoo dhigay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud waan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta uu safar ku soo gaaray degmada Burtinle, si fiican baana loogu soo dhoweeyey. Caawana xafladan iyo casharaftan fiqiga inoo qabtay waana ka mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Cashadan sida loo sheegay waxaa sameeyey fiqiga. Dabcan hal kelmateyn dardaarana iyo duco iyo mahadcelin soo dhoweyntii maanta bay ku aadan tahay. Annaguna sidoo kale aan uga mahad celinaynaa. Waa laa shukru calaa waajib, waa wax la iska mudan yahay in la istamino oo la isandhabuuxiyo oo wanaag waa wehelmadoone la iska kaashado.
Aan ka mahadnaqno kuna soo dhoweyntii maantay tana casho sharaftaana ka dambaysay waa kugusan kugusan oo dee dadkii maantay meeshaan wax ka soo dhoweeyay, haddana fiqigu inuu caawa casharaf u sameeyo, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leeyahay xilka loo idmaday fiqiga Allaha Ilaahay ha ku garab galo, innaguna aan la shaqayno.
Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isugu yeeriddan fiqigu isugu kaya yeedhay casho sharafta. Ku mahadsan yahay, waa ku sharafsan yahay. Waxaan leenahay ajri iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Waxaan leenahay xilka ballaaran oo loo doortay fiqiga Ilaahay ha ku asturo.
Annaguna waa ku adeecaynaa insha Allah, waana kula shaqaynaynaa. Dadkii soo doortay iyo annagoo la dooranayna waxaan isu dardaarmaynaa inaynu fiqiga insha Allah u ducayno, la shaqayno, adeecno, umuradeenno dhanna aynu adeecno. Dadka Soomaalida badanaa waajib baa saaran, mana fiirshaan. Waajibka saaran wuxuu yahay wa ulil amri minkum aayadda la leeyahay. Waxa weye qofkii inta la doortay bulsho ama ha u codayso, siyaasad ha ugu codayso ama dhaqan ha ugu codayse, la yidhaahdo ulul amri baa taha, waajib baa saaran. Ilaa an tarow kufran bawaaxan, markuu rasuulku lahaa calayhi salatu wasalaam mahane inaa kufri bawaaxa oo cad ah ku aragtaan maahane, adeecid ba ayna saaran kulligeen.
Ilahay waxaan oga baryaynaa inuu xilkaasi loo dhiibay garabkiisa alla galo. Intii la shaqaysaana ama la soo agaasintayna waxaa looga baahan yahay inaan laga harina sidii iyo si kasii fiicanba arrintii loo sii wado.
Marka waxaan ognahay Cabdinaasir in ummaddu ay dooratay oo haddii Ilahay ka oran yahay isagu uusan arrinkaa dalbayn. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu u kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Beeshii soo dooratayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Nin runtii degaankan sumcad iyo magac ku leh iyo xushmad ayaad noo keenteen, waa idinkaga insha Allahu taala idinkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa dhankiisa uga mahad celiyey sida quruxda badan ee u soo ajiibeen casho sharaftan, isagoona u duceeyey ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan isugu nimid waxaa weeye keliya mahad celin. Waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibistiina aana soo ajiibtaan caawa inaad noogu timaadaan kulankan, nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii maanta aadan soo dhoweyseen, muddada badanna ciridda noo taagnaydeen. Aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin. Idinku dheeranamaya maanta oo dhanta qorax taagnaydeen, caawana waqti inaan ka qaado ma rabo. Ilaahay khayr baan hansiiyo, dembigeena Allaha dhaafo, kii waarkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo. Ilaahay muslimka iyo Soomaali maslaxad khayr Allah dhigo, wanaagga Allah tuso, wanaagga Allah tuso.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa ku soo biiray isimada Soomaaliyeed, iyadoona meelo badan Oo dalka iyo dibaddiisa ka mid ah laga soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.